Waa subax kale oo qorraxdu u soo baxday si caadi ah, laakiin dabaysha ka dhacaysa Geeska Afrika ma aha mid xambaarsan neecawdii nabadda iyo walaaltinimada ee aynu baranay. Maanta cirka Soomaalidu degto, gaar ahaan hawada u dhexaysa magaalooyinka mataanaha ah ee Hargeysa iyo Jabuuti, ma aha mid furan, waxaana halkaas ka dilaacay boog aad u weyn oo dhiig baxaysa, taas oo astaan u ah in walaalnimadii, dhiiggii iyo dhaqankii soo jireenka ahaa ay kala dhex martay seef aad u af badan oo siyaasadeed. Dhacdadan ma aha oo kaliya khilaaf diblumaasiyadeed oo caadi ah, balse waa dhulgariir siyaasadeed oo gilgilay aqalkii Soomaalida, waxaana meesha ka baxay is-aaminkii iyo wadatashigii u dhexeeyey labada dhinac ee isku haybta ah. Xukuumadda Somaliland, iyada oo ka jawaabaysa tallaabooyin isdaba joog ah oo ay u aragtay in lagu cuni qabataynayo jiritaankeeda, ayaa qaadatay go'aan taariikhi ah, go'aan qaraar, iyo go'aan la odhan karo waa kii ugu dhiiranaa ee ay muddooyinkan qaadato, kaas oo ah in ay si rasmi ah u mamnuucdo kana joojiso guud ahaan deegaanadeeda iyo garoomadeeda diyaaradda qaranka Jabuuti ee Air Djibouti. Diyaaraddan oo aan ahayn bir iyo matoor kaliya, balse ahayd halbowlaha isku xidha labada bulsho ee walaalaha ah, ayaa maanta laga taagay calaamadda cas ee lama ogola garoonka Cigaal International Airport ee Hargeysa. Bal qiyaas saamaynta ay leedahay. Air Djibouti waxay 4 maalmood toddobaadkii si joogto ah uga soo degi jirtay Hargeysa, iyada oo daabuli jirtay boqolaal rakaab ah, bukaan socod u baahan daryeel caafimaad, arday waxbarasho u socota, iyo ganacsato kala wada badeecado muhiim ah. Maanta dhawaaqa matoorada diyaaraddaas laga maqli maayo hawada Somaliland, waana fariin toos ah oo ku socota madaxtooyada Jabuuti, fariintaas oo xambaarsan digniin culus oo leh: haddii xiriirka siyaasadeed uu xumaado, danaha dhaqaale iyo isku socodka bulshaduna way istaagayaan, mana jirto waddo kale oo furan. Tani waa tallaabo muujinaysa in xukuumadda Hargeysa ay diyaar u tahay inay bixiso qiimo kasta oo lagu difaacayo sharafta iyo madax-bannaanida ay sheegato, xataa haddii ay taasi keenayso godoon hor leh. Laakiin daawade, ha u malaynin in arrintani ay ku bilaabatay go'aankan u dambeeyey ee Somaliland. Dabkan hadda holcayaa wuxuu leeyahay qiiq hore u sii baxayay. Asalka khilaafku wuxuu salka ku hayaa tallaabo lama filaan ah, naxdin leh, oo ay qaadatay dowladda Jabuuti dhowaan. Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa amar ku bixisay in albaabada la isugu laabo, quful weyna lagu dhufto xafiiskii Somaliland ku lahayd dalka Jabuuti. Xafiiskan ma ahayn mid cusub, wuxuu furnaa tan iyo sannadkii 2012-kii, wuxuuna muddo 12 sano ah ahaa muraayadda laga dhex arko xiriirka labada dhinac, calanka Somalilandna wuu ka babanayay. Markii Jabuuti ay qaadatay go'aankaas, islamarkaana ay cayrisay wakiilkii Somaliland, waxay taasi noqotay dharbaaxo kulul oo ku dhacday wejiga diblumaasiyadda Hargeysa. Somaliland oo dareentay in la yasay laguna xadgudbay maqaamkeeda ayaa u yeeratay diblumaasiyiinteedii, waxayna ku jawaabtay go'aanka ilku bedel il ah ee ay maanta hawada kaga xiratay diyaaradda Jabuuti, taas oo xaaladda ka dhigtay mid cakiran oo aan la saadaalin karin meesha ay ku dambayn doonto. Haddaba su'aasha ugu weyn ee qof kasta oo caqli leh uu isweydiinayo, taas oo maskaxda dad badan gubaysa, ayaa ah: maxaa dhaliyey xanaaqa intaan leeg ee Jabuuti? Maxaa keenay in Jabuuti oo mar walba ahaan jirtay meel dhexdhexaad ah ama gogol nabadeed ay maanta noqoto dhinaca dagaalka bilaabay? Jawaabtu waa mid aad u xasaasi ah, waana mid salka ku haysa siyaasadda qasan ee Bariga Dhexe iyo loolanka quwadaha waaweyn. Dowladda Jabuuti waxay si cad oo aan gabasho lahayn u sheegtay in sababta ugu weyn ee ay xiriirka u jartay ay tahay aqoonsiga la sheegay in Israa'iil ay siisay Somaliland. Haa, si fiican u maqal, waa magacaas xasaasiga ah ee ruxay gobolka. Jabuuti waxay ku doodaysaa in xiriirka cusub ee qarsoon ama muuqda ee u dhexeeya Hargeysa iyo Tel Aviv uu yahay mid khatar ku ah amniga qaranka ee gobolka, xadgudubna ku ah qadiyadda Islaamka iyo shuruucda caalamiga ah. Jabuuti waxay sheegtay in aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland uu yahay leenka cas ee aan laga gudbi karin, waxayna diidan tahay in deriskeeda koonfureed uu noqdo albaabka cusub ee Yuhuuddu ka soo gasho Geeska Afrika, taas oo ay u aragto mid wiiqaysa mowqifka dalalka Carabta iyo midnimada Soomaaliya. Arrintu intaas kuma koobna ee waxaa jira ciyaaryahan kale oo miiska saaran oo aan la iska indho tiri karin, waana dowladda federaalka Soomaaliya. Khilaafkan Jabuuti iyo Somaliland wuxuu fursad dahabi ah u noqday Muqdisho. Dowladda Jabuuti oo xubin firfircoon ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay wakhtigan ayaa si cad u garab istaagtay dowladda federaalka Soomaaliya. Jabuuti waxay adeegsatay codkeeda caalamiga ah si ay u difaacdo midnimada, madaxbannaanida iyo qarannimada Soomaaliya, iyada oo diiday wax kasta oo kala qaybinaya dalka. Waxaa xusid mudan kulankii xasaasiga ahaa ee dhowaan dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Ismaaciil Cumar Geele, kulankaas oo ahaa mid albaabadu u xiran yihiin, lagana soo saaray go'aamo culus oo lagu midaynayo awoodda diblumaasiyadeed ee labada dal.
Labada madaxweyne waxay isku raaceen in meel looga soo wada jeesto cid kasta oo khatar ku ah jiritaanka Soomaaliya, gaar ahaan heshiisyada shisheeye ee aan waafaqsanayn sharciga, taas oo si dadban farta ugu fiiqaysa heshiiska Somaliland iyo Itoobiya iyo kan la hadal hayo ee Israa'iil. Isbahaysigan cusub ee Muqdisho iyo Jabuuti wuxuu Somaliland geliyey godoon siyaasadeed oo aad u adag, taasna waa sababta keentay falcelinta degdega ah ee Hargeysa. Laakiin inta aynaan ku mashquulin siyaasiyiinta iyo kuraastooda, aan yara eegno dhinaca bini'aadamnimada iyo dadka masaakiinta ah ee xaaladdan ku gubanaya. Marka maroodiyaashu diriraan, waxaa ku burbura cawska. Shacabka walaalaha ah ee Jabuuti iyo Somaliland ayaa ah dhibanayaasha rasmiga ah ee maanta ilmadu ka socoto. Joojinta Air Djibouti ma aha oo kaliya lambaro dhaqaale oo hoos u dhacay, balse waa xanuun bulsho. Bal qiyaas hooyada da'da ah ee ku nool Jabuuti oo doonaysay inay wiilkeeda ku booqato Hargeysa, maanta waddadii way ka xiran tahay, ama waa inay sii marto waddooyin dheer oo dhib badan. Ka waran ganacsadaha yar ee alaabta u soo waday suuqyada Jabuuti si uu reerkiisa ugu biilo? Maanta albaabkii risiqa waa la laabay. Xiriirka bulsho ee labadan dal wuxuu ahaa mid aan kala goyn boqolaal sano, dadkuna waa isku qoys, isku qabiil iyo isku af, laakiin siyaasadda ayaa maanta kala qoqobtay, waxayna abuuraysaa kala fogaansho qalbiyada ah oo ay adkaan doonto in dib loo dhiso. Xiisaddan taagan waa mid si toos ah u taabanaysa nolosha dadka caadiga ah, waxayna abuurtay jawi cabsi iyo hubanti la'aan ah. Ugu dambayntii, xaaladdu waa mid cakiran oo holcaysa, saadaashuna ma aha mid qurux badan xilligan. Somaliland waxay muujisay in aysan aqbalayn cadaadis kaga yimaada dibadda, xataa haddii uu yahay walaalkeed Jabuuti, waxayna tustay inay leedahay awood ay ku jawaabto oo ay ku qaniinto marka la dhibaateeyo. Dhanka kale, Jabuuti waxay haysataa garabka sharciga caalamiga ah, taageerada dowladda Soomaaliya, iyo xubinnimada hay'adaha caalamiga ah, waxayna u muuqataa inay go'aansatay inay xididada u siibto hamiga Somaliland ee ku wajahan Israa'iil iyo Itoobiya. Su'aasha weyn ee hadda taagan ayaa ah, khilaafkan ma noqon doonaa mid sii fogaada oo gaara heer gacan ka hadal ama cunaqabatayn dhaqaale oo buuxda? Mise waxaa iman doona waan waan lagu qaboojiyo xiisadda inta aysan faraha ka bixin? Waxa kaliya ee hubaal ah waa in maanta hawada u dhexaysa Hargeysa iyo Jabuuti ay tahay mid qasan, daruuro madow ay harreeyeen xiriirkii walaaltinimo, waana dhacdo taariikhi ah oo indhaha caalamku ku sii jeedaan. Waa dagaal qabow oo ka qarxay meeshii ugu xasiloonayd Geeska Afrika, cawaaqibkiisuna wuxuu noqon doonaa mid jiilal badan saameeya haddii aan xal degdeg ah la helin. Tani waa xaqiiqada rasmiga ah ee maanta taala, waana halka ay marayso diblumaasiyaddii Soomaalida ee burburaysa.